Iyadoo shacabka Soomaaliyeed dhagahoodu aysan ku cusbayn duqeymaha iyo gabadhfallada ay diyaaradaha dowladda Kenya ka geysanayaan gobolka Gedo, isla markaana ay ku burburinayaan xarumaha caafimaadka, waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta, goobaha lagu cibaadeysto sida masaajidda, madarasooyinka iyo dugsi quraanada, ayaa waxay diyaaradaha Kenya duqeyn xooggan ka fuliyeen degmada Ceelcadde oo ay ku nafwaayeen laba qof oo oday waayeel oo ku jiro, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana arrintaa cambaareeyey warbaahintana la hadlay guddoomiyaha degmada Ceelcadde Qorle Cali Joogtaan iyo sidoo kale Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle.
Marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado, qabrigiisana waasac Allah oga dhigo. Waa shahiid, gacan ka xaq daran baa dishay. Cid uu dulmi ay raggaas ka galeen ama uu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo Cali ay ka galeen iyo wadaadka yaroo maskiinka ah oo maskiinowba magaciisa uu ahaa, cid ay dulmi ka galeen ma jiro. Ayagoo guryahoodii nabad u seexday yaa cadow ka xaqdaran yay duqeeyeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Waxaan rabaa qof kasta oo shaki kaga jiro meesha xalal la duqeeyey ama dadka la laayey inaan si waadaxa waxa meesha ku jiro inaan ooga caddeeyo, anagoo guddoomiyihii Ceelcaddaha oo qof iiga xog ogaalsan aysan jirin. Waxaad la socotaan 2001-dii iyo saacaddan in ay ka socoto goobta hadda Ceelcadde area, gobolka Gedo, khaasatan Ceelcadde area, in ay duqayn ka socoto lagu laynaayo dadka shacabka ah, xoolahooda naf iyo maalba lagu laynaayo. Annagu kama saarayno in ay aaggaas ka taliyaan ama laga helo qaybo ka mid ah nimankan argagixisada loo yaqaano. Waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo duqayntan iyo dhibaatadan iyo isirsifayntan waxay sii laba kaclaysay oo xoogaysatay xilligii lagu weeraray xarunta Ceelcadde nimankii ii sheegeen Kenyaanka ahaa lagu weeraray oo lagu jebiyey. Wixii ka dambeeyey dadka meeshaas deggan oo masaakiinta ah oo aan hubaysnayn oo aan ururkaas argagixisada shuqul ku lahayn oo xoogga ay ku haystaan oo ay dhex degan yihiin, in dhibaatadaas hadday baadiye tahay iyo hadday magaalo tahay in dhibaatadaas lagu hayay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, war duleelka Ceelcadda lama duqayn. 9 guri baa meeshaa lagu burburiyey, waana fiyaalihii guriga, fiyaalihii magaalada, guryihii ku yaallay baa la burburiyey. Saad ula socotaanbo, xaruntaas ururka Al-Shabaab way ka tariyaan, goobaha gacanta ugu jiray ka mid yihiin.
Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno masiibo duulaan dalka lagu haya Soomaaliyeed, xasuuq ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelcadde ku taalla bartamaha gobolka Gedo. Ciidamadii Kenyaanka ah ee cadowga Soomaaliya ahaa waxay soo celiyeen duulaan, duulaankaas oo aan naf iyo maalba dhaafin. Xalay oo ay bishu ahayd Dulxaj 17, diyaaradaha gafuur culustu waxay duqeeyeen gobolka Gedo laba horimood oo diyaaradaha gafuur culusta ah. Horin waxay ka soo gudubtay gobolka koontiga Mandheera, horinna waxay ka soo gudubtay koontiga Wajeer. Horintii koontiga Wajeer waxay duqeyn ka bilowday Cawsqurun, Daarisalaam, Barmiil, Faafaxdhuun, Tarako, Qayd Jamal. Horintii ka soo gudubtay koontiga Mandheera waxay duqeyn ka soo bilowday Dhamaso, Likooley, Alwille, Ceelcadde, Yaaqle, Dhadhaable iyo goobo kale. Degmada Ceelcadde waxay ku dishay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali oo 75 jir ah, ahaa sheekhu beledkii magaalada, ahaa mufti caanahe gobolka Kacaana, waayeel ah, halkaa kitaabada ka akhrin jiray, kana mid ahaa odayaasha dhaqanka ee meesha kuwa ugu horeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagu qof cibaaduu ahaa. Waxaa kaloo meeshaas ku dhintay Madmad Isaaq Nuurow, Oo loo yaqaana Maskiinow, ninkaasoo ahaa xamaalka suuqa ka xamaalo ee dadka masaakiinta ahee xamaashe ee dadka shaqada u qabta ahaa. Intaa kadib, gobolka Gedo guud ahaan waxaa ka jirto dhibaato aysan dadku dab shidan karin. 4ta galabnimo haddii la gaaro ilaa 10ka barqanimo toosh la ibsan karin, qof dhaqaaqi karo bini aadamana aysan jirin. Arrintaas oo ah gaboodfallo bini aadam ku dhaco kuwii ugu xumaa, taas oo ay soo celisay dowladdii Kenya gafuur culusta. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay abaabulaysaa jamhado xag jir ah.
Shacabka gobolka Gedo ayaa u arka duqeymaha ay dowladda Kenya diyaaradahoodu ka fulinayaan gobolka Gedo, isla markaana lagu baabi'inayo shacabka gobolka Gedo, mid looga aargoosanayo ciidamadii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab oga laayeen degmada Ceelcadde. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan.